Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta dalka dibaddiisa oo muddo ku maqnaa ka soo laabtay. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi. Guddoomiye Faysal oo warfidiyeennada kula hadlayay qolka nasashada ee madaarka Hargeysa ayaa gaashaanka u daruuray inaanay haba yaraatee waxba ka jirin wararka sheegaya in Faysal Cali Waraabe wada qorshe uu xilka musharaxnimo ee jagada madaxweyne ee xisbiga UCID uu kaga qaadayo musharaxa haatan u taagan Jamaal Cali Xuseen. Waxaanu Faysal Cali Waraabe oo amuurtaasi ayadaa ka hadlaya yidhi:
Waxaa qorta uun dee saxaafadda qorma qortay, saxaafadan meel ku tuhminaa qorta, hadda sheegi mayne oo malaa jeclaystaa inuu khilaaf ka dhaco xusbiga UCID. Wax khilaaf inagu jiraa ma jiro, structure lasoo dhexgalaa ma jiro, taa wax ka jira ma jira.
wada taagnaanayn
Laakiin waxaan sheegaynaa waxa weeye, Somaliland waxay u baahan tahay inay dib isu xisaabtanto. Somaliland waxaa loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay. Na hor taallaa meel kasta na hor taalla waxa weeye Somaliland lama wada laha, waa la kala leeyahay. Taas waxaa loo baahan yahay la soxo. Waxaa loo baahan yahay ina arrimaha inoo taagan yaalan imanka laga hadlayo o dhan in tala qaran laisku yimaado, madaxweynuhu tala gobasha fidiyo, arrinta Khaatumo laga hadlo, gruubka Khaatumo. Awdal waa ogtihiin, odayaal baa halkan yimi, niyad wanaagsan ba u yimaadeen. Hadda waxay taagan yihiin war dee wixii hala qaybsado, si xaqa ha loo qaybsado.
Dhanka kale, Jamaal Cali Xuseen oo isna goobta ka hadlay ayaa si adag uga hadlay arrimaha diiwaangelinta ee Somaliland.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe oo ad aragtid runtii in uu shakhsiyan iyo xisbi ahaanba iska xil saaray arrimaha Somaliland, oo arrimihii ahayd inay dowladdu qabato qaarkeed ayuu isagu uu maaragtay ka soo shaqeeyey, mar walbana promote gareynaya qadiyadda Somaliland. Waa tii ay ahayd inaynu samayno oo aynu ka iibino caalamka inay Somaliland jiritaankeeda iyo waxyaalaha jira weeye. Anigu waxaan doonaya inaan qodob ku darsado oo ah qodobkan diiwaangelinta. Waad ogtihiinoo dowladdu waxay shaacaysay in 200 oo goobood laga dhigo diiwaangelintii madaniga ahayd. Hadda bal dib ugu noqda diiwaangelintii ugu dambaysay, in ku dhow 2000 oo goobood ayaa dalkao dhan laga sameeyey. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo gobolka Sel iyo Awdal, waxay yidhaahdeen 25 goobood baa loo qoontay. Magaalada Boorama dhexdeeda laftirkeeda keligeed ayaa 160 goobood last timekii ahaa. Salaxley oo dhan baa shan goobood loo qoonday. Waad ogtihiinoo imikada ilaa imika dad badan iyo beelo badan oo Somaliland dad ka soo jeeda ayaa qaadacay diiwaangelintaasi. Annagu waxaan u aragnaa inay diiwaangelinta madaniga ah kama soo horjeedno xisbi ahaan, waanaanu taageersannahay. Dalkana in laga abuuro diiwaangelin waa wax wanaagsan, laakiin waxaa yaab leh xukuumaddii 4 sannadoodii dheeraad fadhiday inay markii ugu dambaysay ay diiwaangelintii madaniga ahayd si ay u khalkhaliso tii ahayd codbixiyayaasha ay isku labto. Xeerkii baa iminka durdaba laysku qasay oo la kala furfuraya. Waxaan leenahay war waxani ma soconayaan, mana wanaagsana in dadka khalkhal la geliyo, wax walba khalkhal lagu geliyo oo doorasho inay noo qabsoonto oo caalamku inagu ixtiraamo ayaynu inagu doonaynaa. Diiwaangelinta madanigaana waxa imika khasab ka dhigay ee degdeg ka dhigay dee garan mayno, 4 sannadoodii dheeraadna way joogay. Diiwaangelinta madanigaana waxaan odhan lahaa bal horta tan voterka ama codbixiyayaashu horta marka hore haynoo hirgasho. Markay noo hirgasho dee tan madanigu way noo taallaa oo intaasoo sannadoodba waa sugayseen, adeer khalkhalka ka daaya.
Si kastaba ha ahaatee, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa si weyn uga hadlay xaaladda ay haatan ku sugan tahay Somaliland. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.